Ninkii Iidlayaraha, fanaankii Soomaaliyeed, caawa inta Nairobi loogu tago gaari laga kaxaysto, weliba gurigiisii baa laygu yiri gaari la dhex fariisiyay, waxaa lagu yiri Daahir raaligeli, raaligelin bixi degdega, isaga oo rafaadka iyo gebigiisuba wejigiisii ma sokortiibaa ku kacsanayd, ma naxdintiibaa, miyuu cabsanayaa? Raaligelin degdega buuba bixiyeyba.
Asxaabta Soomaalida meel wada joogtiin, waa islaama. Waxaan rabaa inaan intaan meeshan kaala gareeyo walaalkeyga Daahir Cabdulla Cali Sow. Aan leeyahay hal hawa kugu qaldan mar dambe musu dhexdaas.
Waxaaba quusto markaa falaatiyaadka waaweyn kuwa shaydaamada ku arkay yaa waryaa. Sixirka waxaa taqaanaa shuunka, taqaanaa timaha shuunka, sixirka hoos maarta, timaha shuunka lasoo xirayo iyo cidiyaha kaasaa taqaanaa.
Iidle isla markiiba wuxuu soo furtay markii gurigiisii lagu celiyey live. Wuxuu sheegay in la afduubtay, la kaxeeyey, kadibna lasoo bogo, yacni dee la dhahay soo raaligelin bixi, waa kan. Kadibna sidii minyaro camal buu yidhi inta la kaxeeyey waa laysoo banaanka laygeeya, laysoo celiyey. Dee qaabku u hadlayay sidii naxdi naxdin baa ku jiray, waxaan islahayn baa gurigayga laygu soo celiyey, laysoo fura. Saasuu u hadlayay caawa. Gebigiisiba waa khalkhalay. Qofkana sokortu hadday ku kacsan tahay waa xanuun wey. Sokortu ciyaar ciyaar maaha. Iidlow, aabba Soomaaliyeed baa tahay, ilmo korsada, hooyana aysan u haynin, isagoo keliya aabba iyo hooyaba u ah, u shaqaysta, u xamaasha, cidina waxba ku siin. Ina adeerow, laba beri qabiil baad ka hadlaysay oo waa la istixray baa lahayd, oo ninkaa waa caayaysa, oo waa aflagaadaynaysa, oo hooyadiisaad ka dhaansatay, oo waxaad cafisa ma lahayn, oo kitaabaad ku dhaaratay, oo waxbaan ka hayaabaa tiri. Ina adeerow, qofaa caynaysid oo la googoosanaysid oo waxbaan ka hayaa oo u faanaysid oo leedahay carkaale wax iga qaad, Nairobi anaa ka taliya, anaa yeela, tol baan tolkaa iyo dadka Nairobi maxay kuu qabanayaan? Ummadaani maxay kuu qabanaysaa? Inay ku curyaamiyaan maahana. In adeero, meediyaha cid wax kuu taraysa male. Anaa runta kuu sheegay, qof walba inuu kaa naxo mooyaane bini aadan wax kuu taraya meediyaha qabiilkaagaa kuugu dhow, meediyaha waxba kuu tari maayaan. Maalintaad bukaan tahay iyo maalintaad usoo baahato labadaba way kaa cararayaan. Iidlow, dantaada garo. Dhowr jeer waan ku arkay adiga oo ummad ishaysta oo irbad isku durayo leeda sokortii baa kugu kacdo hiqle. Ilmahaas aa korsanaysid haddaynana hooyooyinkood aysan korsanayo, adigu aad korinaysaay, aabala-aan ha dhigin. Adaa hooyo iyo aabba u ah, labadaba ha tirin. Adaa booska hooyo iyo aabba u ah. Inaadeer, wallaahi wallaahi, cid wax kuu taraysa meediyahan male. Guulaysaan ku leeyahay, cadowgaana u noolow, laakiin meediyahan sidaada kale u isticmaal fanaannimadaadii sidaadii kale. Laakiin qabiilkan iyo ummadan iswada baxsanaysa, is-challenge garaynaysa, lacagaha isku diraysa, qabiiladan iyo iscaayaysaa, shaqo dad dheregsan baa kugu dareg dhacsanaya. Dadkan waa dheregsan yihiin, geymamka ciyaaraya, lacagaha diraya ee qurbaha jooga ee caawa qolalku wada furan yihiin, adiga ku qaybtood kuu hilinayaan, qaybtoodna kaa dhaansanayaan. Waa dad dheregsan oo Ilaahay waxa weeye qurbaha jooga oo kifaaxay oo nin walbaahiba khamri iyo qurun ka dhergay. Adiguna miskiin baa tahay, ilmihiisii subaxii u jukalahaya, war iyo wacaalu ma haysidee. Waxaan ka dhex baxa waa iga talo, xumaan hay arag. Guulayso.
Maskiin baa miska la fuulo leh.
Okay, maxaan u qabanaa marka beesha Gaaljecel?
Nio, beesha Gaaljecel wixii talaa horta siina.
Si fiican.
Hadday wax yeelayaan oo wax qaadanayaan, kolley ninkaa maskiinka beesha Gaaljecel ee qurbaha joogta waa u hiilin karaan. Dhalinyarada Maraykan joogta Iile waxa loo dilay waa Ongoy dartiis. Ongoy hadduu laandheero yahay, bakbakda cidlada intuu iska daayo TikTok uu ka qaylinayo. Adeer, lacagta waxaad ku bixisaa lawyer inaad ninkaan adeerkaa ugu qabatid, ninkaasna aad sharciga la beegsatid. Waana fulay, walaahi bilaahi tallaahi, maalinkii hal warqad lawyer u diro futada intaa la ekaanaysa, sababtoo ah black list wuu kaga jiraa Netherland. Waa qof xun oo dowladdu nacday oo guri ku xiran oo wasaq. Gurigiisa cid tagta iyo cid soo booqata male. Waa dheertiniyo, salaanta lagama qaado. Xabsi guri buu ku jiraa niyo. War pizza delivery buu ku yani biisada markii loo keenay iridaa loo dhigaya, buqbuqu ka fiirinaya meesha xunta hadda wax laga fiiriyo. 20 daqiiqa kadib markay qabowdo, albaabka intuu fakasiyo biisada soo dafaya. Furinnimo heeru ka gaaray. Waa qof aan caruurtiisa la iidi karin oo muslimiin la tukan karin oo salaad jimca aan tukan oo Ilaahay aan ka xishoon.
Okay, fariin u dir dowladda iyo Soomaalida xukunta ee Islii iyo meelaha ninka miskiinka lagu diray, ayadana fariin u dir.
Dowladda Kenya niyow wax dhimatay bay noqotay dowladdu, sababtoo ciyaal xunxun oo caado qaatayaal ah baa maalin walba sumcaddii dowladda ku ciyaaraysa.
Waxay ku ciyaarayaan waxyaalo waxaa jira dee.
Ma laga yaabaa inaysa dowladdu waxaan boogay?
Way ogtahay.
May ogta?
They know.
Okay, ninkii nin dowladda ka warqaba oo ehelkiisu ay ku badan yihiin baan soo qabtay. Ustaad seedaa, ustaad, soo dhowow.
Hadda iyo ninka ugaaska Khaalid waan salaamayaa. Haddaana maba ogiba, hadda unba waxa soo kaca un buuqan iyo qayladani soo in layga dabageeyo horta ma fiicna.
Yo, nin baa Nairobi ka dabagee, ka dabagee, ugaas.
Wallahi hadda war baama hayba, hadda unbaan buuqan iyo qayladan.
May, waa lagaa daba, ugaaska kaga dabageynaya, ku socdo.
Abta horta soo dhowow, ustaadow.
Markii ay ugu dambaysay.
Ninka maskiinka waa taqaanaa, waa Idla Yare, fanaanka ummadda Soomaaliyeed, ilmihiisa korsadooda aqoon dheeraada u leedahay. Waad garanaysaa ninkaan, soo maha?
Liirada nin fanaan oo Nairobi jooga ilaa iyo 30 sano iyo muddo dheer jooga meesha.
Haa, ninka odayga ahaa waa tay candho isku kaceen. Candha waa tuu wacay, waa tuu yidhi, "Kaale, shawlad baan reerka ku riixaynaayo, lacag aan kaaga qaadee, nagala tag," buu yidhi, ufta ma garata?
Aad iyo aad.
Markuu ku yidhina waa tii laba jeer lays cacaayey. Ninkaanu galabta cay otomaatiga aniga gabar beella Hiiraan la dhahaa qolkiisa qabsannay. Wuxuu yidhi laba shuun buu u baxsha, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka intiibuu ka xanaaqay, niman alkolaystayaalo u soo dira, ma garat?
Aad iyo aad.
Ninka intii la qabtay baa ilkaha lagu dhufto.
Waan gartay.
Marka dhaqankaas muxuu yahay? Ilaan wixiina adinkaa meesha u badan waxaan Waa
Ogaadeenba.
Horta meesha Horta Soomaali oo dhan way joogtaa waddanka oo Soomaali hadda ninkii meeshan adigoo Nairobi waartay war omay Khaalid, goormaa kugu dambeysay Nairobi was?
ogaadeen, haa. Maxay tahay dhaqanka noocaas
Weligay ma tegin, mana u socdo.
Nairobi maanta Soomaali meel kasta oy jirtay Nairobi horta isugu imaatay. Ruux Soomaali oo maanta ka maqan mare shantii Soomaaliyeed. Waa meesha keliya la dhihi kara maanta Soomaali baa ku nool. Oo hadda abti xaggaasaan kaale reerka waa laga yaabaa inay gobollo ku leeyihiin, ay degan yihiin oo ay qayb ka yihiin, laakiin kama marna maanta Soomaaliya oo dhan way degan tahay. Laakiin arrintaas ma laho amay prank taabto waxyaalahan waad ogtahay prank iska badan.
Ma nin no no no.
War ninka video waa laga soo
Laa ilaaha abta ma nin ma ceeb waa.
Laga yaabaa anigu maogta waayahan waxyaalaha dambe ee hadda cajaladii waagooda gabadhaad sheegaysay, gabadha waxba kama jirin, waad ogeyd, waxaan waxba ka jirin bay ahayd oo gabadhii.
Adeer, maxaa fiiri, waa kana video inta ka soo duubto page-kiisa soo gashta, fiiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama kulligiina asxaabta Soomaaliya.
Dee saas u fiirfiiri, fiiri.
Waa idin salaama. Waxaan rabaa inaan intaan meesha ka gareeyo walaalkeyga.
Hadda iska ilaaliya nimayo horta arrintaas waxba yacni waan falanqaynaynaa hadda. Bahal AI la dhahana wuu jiraa oo maalmahan wax kasta lagu Khaalid oo arrimaha aan iska ilaalino.
Horta video ustaad, sug. May horta hal wax baan ku weydiinaya, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Bahal la dhaho.
Videogan aad arkayso ninkaan laga duubay, ninka hadda aad arkaysay, ma nin stable ah oo caadi video uu ugu talagalay duubaa mise waa qof shoogsan?
Anigo ninkaan baraangi ma dhigahayo, ninkaan maskiinka galabtoo dhan buuba dhooqaysanayey. Kitaabka Ilaahay buu gacantiisa saarayey. Muxuu kitaabkiisa u saarayey?
Iila muu soo galay oo ma arrintaa ma ka
Ma ninkii kitaabka Ilaahay ku dhaaranayay iidla soo nin diin iyo iimaan lama kitaabka Qur'aanka.
Okay, su-aashaasaan ku weydiinayaa, iila miyuu soo galay in arrintaa lagu sameeyey muu sheegay?
Intuu soo galay baan qolkiisa ugu tegey weliba, haa.
De wallahi hadda arrintaa de maxaa laga qaban karaa? Reer buu ninka ka dhashay de annagu maxaan dhahaynaa marka? Of course.
Waa
Reer buu ka dhashay.
Reer ah.